Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed wey, waa London, UK. Maanta waa 18-kii Janaayo 2022. London, UK baan ka hadlahayaa maanta. Qodobkaan raba inaan ka hadlo waxaa weeye Yuhuuddii joogtay UK, Ingiriiska, iyo Yuhuuddii Israa'iil iyo Yuhuuddii joogtay America ayaa waayahan waxay qorsheynayaan inay nimankii SNM oo dhowrka nin ahaa oo Muuse Bixiyo Ina Kaahin ugu caansanaayeen inay yidhaahdaan: "Dowlad baan idiin aqoonsanaynaa, Soomaaliyana waa idinka jaraynaa, hadhowna dhulka annagaa qaadanayna haddaan Yuhuud nahay, waxaana ka soo guraynaa Falastiin. Markay Carabtu nuclearta noo samaystaan ayna laayaan ayaa rabnaa inaan Soomaaliya la wareegno." Qodobkaas ayaan marka ka hadlaynaa oo ciwaanku waxa weeye Yuhuudda Ingiriiska iyo Maraykanku iyo Israa'iil oo dowladooda ah oo fadhida meesha la yidhaahdo dhulka Falastiin xoog ku haysata, Talaabiibna ay caasimad u tahay, iyo prime ministerkooda ayaa waxay qorsheynayaan, saddexdaas kooxood iyo Yuhuud meelay joogaanba waxay qorsheynayaan inay Muuse Biixiyo Ina Kaahin iyo SNM haraagii ka soo haray dhowr qof ah inay yidhaahdaan oo ku qanciyaan: "Dowlad Soomaaliya ka go-an baan idin aqoonsanaynaa, hadhowna anagu dhulkaa iska qaadano, adinkuna haddee 80 jiraatiin oo 20 sano kadib waad dhimanaysan haddaad 100 gaartaanba ama 10 sanaba." Caqligaasaa marka waxaa ku sheekaysanaya prime ministerka Israa'iil fadhiya Talaabiib iyo kuwa Ingiriiska aniga ila jooga iyo UK iyo kuwa Maraykan jooga. Dhowrka xaboo raacsan oo ama qurbaha jooga ama Somaliland jooga oo SNM raacsan, Muuse Biixi iyo Ina Kaahinna riyadaas iyo qarowgaas Yuhuudda ayay run u qabaan iyo Muuse Biixiyo Ina Kaahin. Qodobkaasaan raba maanta inaan ka hadlo. Baarlamaanka Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa maanta ayaa arrintaas looga doodahaya. Waxaa keenay nin la yidhahda Gavin Williamson oo baarlamaanka ka tirsan ayaa warkaas hordhigahaya baarlamaanka. Marka maanta laga doodahaya oo Talaadaah oo 18 ay tahay bisha Janaayo 2022. Qodobkaasaan ka hadlin, waxaa saldhig u ah hadalkeenan ayadan Qur-aanka. Qaala tacaala: Qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yarihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qaala Muusa liqowmi istaciinuu billahi wasbiruu ina alarda lilahi yarihuhaa man yashaau min cibaadih waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Qaala Muusa liqowmihi, Nebi Muuse Yuhuud wuxuu ku yidhi, waa markii Fircoon iyo qoomkiisa Yuhuudda gumaysan jireen wey, Ilaahayna Nebi Muuse usoo diray oo dhibaato badan ku socotay ayaa la samir siinayaa inta Ilaahay u halaagaya Fircoon iyo qoomkiisa ayaa waxaa leeyahay samra. Qaala Muusa liqowmi istaciinuu billaahi wasbiruu, Ilaahay kaalmaysta haddaad Yuhuud tihiin, Yacquub carruurtiisii haddaad tihiin, reer Bani Israa'iilo waxaad kaalmaysataan Ilaahay buu ku yiri Nebi Muuse. Dulqaata inta Ilaahay laga gaaraya qadartiisa oo qoladaana gumaysata Ilaahay uu baabi'inahaya, annaga dhulkan dhaxal siinayo, iska adkaysta. Qaala Muusa liqowmi istaciinuu billaahi wasbiruu ina alarda lilaahi yarihuhaa man yashaau min cibaadih. Ina alarda lilah, dhulka Ilaahay baa iskale. Qoladii Fircoon uu ka dhashay oo Qibdiyiintu dhulka asagoo saa u dhisan bay yimaadeen oo dhasheen. Yuhuuddii Nebi Muuse markaa u qodbeynayay dhulkan asagoo sidaas bay dhasheen oo yimaadeen. Marka dhulka Ilaahay baa iskale. Ina alarda lilaahi yarihuhaa, Eebbe dhulka wuxuu dhaxal siiyaa man yashaau min cibaadih, addoommada asagoo Ilaahay u samaystay. Addoommadana Ilaahay baa samaystay, bani aadamka oo Nebi Aadan Ilaahay baa samaystay.
Dhulkana Ilaahay baa samaystay. Marka dhulka Ilaahay iska leeyahay, addoommadii asagu uu samaystay ayuu meeshuu rabo ku beeraa. Meel hebel dadkaasuu dejiyaa, meel hebel meeshaasuu dejiyaa, meel hebel qolaasuu ka kaxeeyaa, meel hebel qolaasuu ku halaagaa, kuwo kaluu ku bedelaa. Dhulka asagaa iskale, cidduu rabuu dejiyaa, waqtigu rabuu dejiyaa, qaabku rabuu dejiyaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciro dambeedka wanaagsan iyo guusha aan guul ka dambayn kuwa Ilaahay ka baqaa iska leh. Oo haddii guul lagaaga da imaanayo, guul lama dhaho, guul kama dambays ah oon cidna kaaga da imaan karin waxaa iska leh inta Ilaah ka baqda. Macnaheedu waxa weeye Ilaah baa marka guusha iskale, isagaa guusha ku siinaya, isagaana hadhow kaa difaacaya wixii kusoo aado oo guusha inay kaa qaataan raba. Meel Ilaahay ku jira marka bani aadam iyo jinni iyo malaa'ig iyo waxba kama qaadi karaan. Marka intaas aayadda ugu dambaysa waxaa weeye waqti kastoo la joogo iyo xaalad kastoo lagu sugan yahay, dadka Ilaahay ka baqa ayaa guusha iskale. Haddii marka shacabka Soomaaliya aad rabtaan dhulkiin inay Yuhuud qaadanin, ama Maraykan ha ku noolaato, ama Ingiriiska aniga ha igula noolaato, ama Israa'iil ha ku noolaatee, ama meel kale ha jirtee, waxa ugu horeeya oo dhulkaas lagu difaaci karaa Ilaahay in laga baqo wey. Daliisheeda aayaddana waad haysaa. Qur-aankuna intiina badan oo Soomaalida saad u qabtaan ama saad u malaynaysaan mah, wuu ka duwan yahay. Waxaad u qabtaan intaad miisaska ku sharaxataan inuu iska yahay wax markii lasoo qaado la akhriyo dhunkada keliya meesha la saaro. Laakiin aayadda hadda saa idinkugu tafsiiray sidaasay u dhacaysaa. Sida Ilaahay u sheegay, aayad kastoo Ilaahay sheego ama xadiis kasta oo nebiga uu Ilaahay ka sheego, siday u jirto ayay oo u qorantahay u dhacaysaa. Macnaheedu waxa weye qofkii Ilaahay ka baqa ayaa Ilaahay guusha siinaya. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad camalkii Ilaahay aad kaga baqaysid aad camal falato, yaqiinna aad yaqiinsato in Ilaahay cid ka xoog badan iyo cid ciro dambeed kasan Ilaahay hadduu kusiiya kaa qaadi karta inaysan jirin, taasna inaad rumayso wey. Marka Ilaahna ha laga boqo, Alla ka biqidaasna dhulkana waa noo difaacaysaa, guushana Ilaahay waana siinayaa, ciddiina soo aadana Ilaahay waa nooga helinaya, anugu nala jirhayaa. Saasaan ciro dambeedka ku lahaanaynaa. Marka adduunka waa intaas, aakharana janna Ilaahay na gelinayaa, maadaama adduunka aan kaga baqnay uu dhulkiisiina noo difaacay, awalna asagu dhistay, annagana na makaniyo na dejiyey. Ilaa annagu dhulka Soomaaliya annagu maana dooranin oo Ilahay inta arji u qorno Ilahay dhulkaas baan rabnaa jeclaanay na deji maana oran, asagaa noo dooray soo ma. Haddana inuu noo difaacana waxay ku xiran tahay inaan asaga ka baqno Allah. Sidaasaa marka dhulkanagana adduunka baaqi noogu ahaan, guushan Ilaahay nooga siin wixii dhulkana inay qaataan raba, aakharana janno aan ku helaynaa. Haddii la diiday intaas in Ilaah laga boqo, dhulkana Yuhuud baa qaadan. Afartan jaajuus oo ruufyaanada oo dabar ilifyada Muuse Bixi iyo Inakaahiyo wixii la mida waxay ka cararahayaan shacabkiibaa nacay Somaliland, dekedihii iyo dhulkii iyo meelihii buuraha ahaa oo macdan laga qodanayo ayay ayagu lacag siisteen, lacagtiina bangiyay ku shubteen, meelahaasna gurye ka dhisteen oo dabadaha Carabaha iyo mataqaan Turkiya iyo meelahaas. Nimankii nacay Muuse Bixiyo wuxuu meesha ku hayay iyo Inakaahin oo ahaa Ciro iyo ninkan kaloo hadda mataqaanaa ayaantiidood Ciro mataqaanaa xisbiga ka qaatay Wadani oo Habar Jecle Cali Xirsimiya la oran jiray, Doctor Gaboose, rag baa kusoo kacay. Marka qoladii haraagii ka haray SNM oo Muuse Bixi Ina Kaahin oo inay ka qaataan ay ka cararayaan maamul goboleedka Somaliland. Sidaasaa marka Yuhuud Maraykan iyo odaygii maxaa loo oran jiray John Bolton iyo midkaan hadda Gavin. Gavinku ama waa Yuhuud ama waa British oo caddaan ah oo Anglo Saxon ah, laakiin iyagaa isticmaalaya barnaamijkan SNM baa la aqoonsanaya iyo Hargeysa oo Soomaaliya laga jaraya. Waa barnaamij Israa'iil iyo Talabiib laga wado, waa barnaamij Maraykan laga wado, waa Maraykan kan hadda Ingiriiska laga wado. Waxa wadana Yuhuud wey, waana Israa'iisha baa ka madaxa oo degan Israa'iil iyo Talabiib. Asagu marka waa Ingiriis caddaan Anglo-Saxon lagu shaqaysanayo ama laftigiisa gabankaaba Yuhuudda laftigiisa oo baarlamaanka maanta warka geenaya. Sidaas awgeed waxay ka cararhayaan nimankaa siyaasiyiinta oo kusoo baxay oo Muuse Bix meesha ka qaadanaya. Marka intaan meesha lagaa qaadan, waxaad gadan karta gado, dadka gado, dhulka gado, badda gado, biriga gado, buuraha gado, ciidda gado, dhirta gado, geel iyo xoolaha gado. Waa sii qaxayaan, waa sii cararayaan Muuse Bixi ina Kaahin.
Halkaasaa marka in xilligan 18-ka Janaayo 2022 ay Yuhuud waftigeena tagaan mataqaanaa Hargeysa, wafti Maraykanna tagaan, ayagana lagu qanciyo dhulka inay isaga cararaan, waxay xadeenna ay xadaan, kadibna ay ayagu dhulka la wareegaan mustaqbalka dambe. Waa barnaamijkaas. Sidaas awgeed dadkii ay xabsiyada ku hayeen iyo hantidii Somaliland oo ay xadeen waa qaybtii ugu dambeysay oo ahaa waxaad ka qaadan kartana ka qaad, isagana carar weeye. Hadda caqliga Muuse Biixi iyo Ina Kaahin iyo haraagi SNM. Sababkaas ayaa ugu wacan heshiisyada hadda uu galaya Muuse Biixi iyo Ina Kaahin. Waa yahay, intaanan arrintan aanan gudaha usii gelin, laba nin baan rabaa inaan u hambaliyeeyo soona dhoweeyo. Nin waa madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay khudbadiisaan dhegeystayo, khudbad nin weyn oo mooryaannimadii iyo ka baxay mataqaanaa waxaan ahay Cali Gaafiyo, Wacayslaan ahay iyo Abgaal baan ahay iyo Hawiyaan ahay, USC baan ahay iyo 91-dii baan geel ku qoranhayaayo meesha waxaan difaac ka gelayaa la yiraahdo muxuu ahaa Mariiniska iyo adeerka Suud Yalaxow. Aad mooddo inuu khadkaas iska xiray suu u hadlahayey, oo nin madaxweyne dal ka noqday oo siyaasi ah, haddana raba siyaasaddii inuu kusoo noqdo oo bej cusub furtay. Khudbad noocaas ayaa xalay ka dhageystay, waa soo dhoweynaya. Oo qofka bani aadamka inuu qaldamo waa wax abuuritaankiisa ka mid ah, laakiin waxa saxan oo loo baahan yahay waxa weeye, Rabbi iyo rasuulna sheegeen, waa inuu qaladkii ka soo noqdaa. Mar hadduu qaladkii ka soo noqdo, marka beri buu qalad galay, laguma cambaarayn karo, lagumana dacaydeyn karo, loomana daba taagnaan karo. Wuxuu dembi galay oo ama Rabbi ka galay ama bani aadam ka galay, xisaabtankeeda iyo maxkamadeeda iyo u sheegashadeeda waa baab. Laakiin muxuu u soo noqday oo qaladkii uga soo noqday oo u saxmay, taa meesha kuma jirto. Marka waxaan arkahayay qolooyin badan oo khudbadiisii xalay dhaleecaynaya oo dacaydeynaya oo aflagaadeynaya. Marka waxaan qoladaasna ku leeyahay, barnaamijkaas waad ku qaldantihiin, saxna maaha. Qofku waa bani aadam, waa qaldami karaa, naf iyo shaydaan iyo hawo ayaa la xiriirta. Hadduu marka soo noqdo, waa in la soo dhoweeyaa, waa in mataqaan qalbiga iyo indhaha iyo mataqaanaa loo furaa meel kasta, waa in qaladkiisi aan lagu ceebaynin ninkaa. Marka waxaan leeyahay soo dhowow Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow. Hadda wixii ka dambeeyana khudbadahaaga iyo ficilkaaga iyo dhaqankaaga aad baan u fiirinaynaa haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed. Ilaa aduguba xalay annagaad nala hadashay, shacabka Soomaaliyeed baan la hadlayaa baad nagu tiri, annaguna waa kula hadlaynaa annagoo shacabkii Soomaaliyeed ah. Waxaan ku leenahay saacaddan wixii ka dambeeya waxaan dhegaysanaynaa qaabkaad u hadlayso, ma saxbaa ma khaladba, ficiladaa samaynayso ma ficilo saxanba mise waa kuwo qaldanoo kuwii aad ku qoranaysa geela 91-ka adeerkaa Suudiil wuxuu ag fadhiday adoo macawis qaba oo sidii reebaadiyihii mataqaa 91-kii Xamar soo galahayay oo kale jabhad ah, USC ah oo qabiil ah. Marka hadda wixii ka dambeeya waa in aad isku ilaalisaa oo aadan qaladkaas mar dambe u noqonin, ama hadda tartankan gal ama kunka kusixiga gal, laakiin uun qaladkaas haddaa rabto madaxweynenimo iskaba daaba. Laakiin hadda qaabkaad u dhaqmaysay qaab mooryaaneed buu ahaa, qaab madaxweyne ma ahayn, qaab adugu aad sharaftaada iyo gacantaada ku jarjaraysay inta maqas qaatid bay ahayd. Haddaadan cimriga xataa madaxweyne dambe aad ka quusto rajo ka qabin, xataa wanaagga ku soco, wanaagga madaxweyne iyo wax walba kaaga fiican. Intaas waa khudbadii saan u arkay Xasan Sheekh Maxamuud, waana soo dhaweynaya, waana ku ammaanaya weliba, waana ku saxan yahay, waana ku sharfan yahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Jenaraal Xuud, maxaa la yidhahdaa, hebelka Warsame Xuud, waa ninka Xawaadlo oo muddada Beledweyne qaskiiyo labka ka waday iyo qoryaha inta wiil Xawaadla urursaday oo yar yara, ninkaasoo asaguna barnaamijkaas qaskiiyo labka ka baxay oo hadda yiri wixii naga maqnaa oo anigiiyo kooxdii raacsanayd oo fadhiday duleedka Beledweyne dowladdan ka wada hadalnay, waana ka heshiinaynaa. Ninkaasna waa soo dhoweynayaa, Asagana qolooyin badan baa caayhayay, ama Xawaadle ha ahaadeen oo Facebooka ka caayay, ama Soomaali kale ha ahaadeen, ama Abgaal ha ahaadeen. Ninkaasna waxaan leeyahay Jenaraal Xuud cay ma mudna, ammaan buu mudan yahay. Oo ninku hadduu inta rag urursado inuu dagaalamo oo naftiisa waayo qadiyad asaga la quman, markaas annaga Soomaalida kale hadday rabto nala qaldanaatee, laakiin asaga la quman hadduu muddo ku jiray, haddana uu wuxuu tabanayay inuu la hadlo dowladdii oo isku afgartaan oo asna wax ka tanaasulo, asagana wax looga tanaasulo, uu go-aankaas qaato, macnaheedu nin xun yahay maaha, inuu fulo yahayna maaha. Oo ninka qaadan kara go-aan inuu dhintaa oo qadiyad u dhinto, haddana wuu qaadan karaa go-aan ah inuu qadiyadiisa maslaxad iyo wadahadal uu ku qaato, waxna ka tago ka tanaasulo, waxna isaga looga tanaasulo. Markaa Jenaraal Xuudna waxaan leeyahay soo dhowow, waad mahadsan tahay, waadna sharfan tahay, dhaliil iyo cayna iyo cebna ma lihid. Markii hore waad qaldantay, laakiin haddaad qaladkii ka soo noqotay waad mahadsan tahay, waadna saxan tahay, waadna ammaanan tahay. Waayahana Soomaalidu dhaqanka waa u badnayd ninkii xanaaqaba inuu qabiilkiisa weli yar inta urursado uu waddo goosto. Wax hadda Xuud bilaabay maaha, waa wax dhaqan 31-dan kan iska jiray weeye. Marka qolada hadda Jenaraal Xuud dhaliilaysa oo Facebook iyo baraha bulshada ka caayaysana waxaan leeyahay waad khaldan tihiin. Ninka janankaahu waa mahadsan yahay, waana saxan yahay. Hadduu dowladdiisa wax la qaybsanayo ama Hirshabelle wax la qaybsanayo oo wuxuu ka cabanayay laga qancinayo, asna wax ka tanaasulay, asna wax looga tanaasulahayo, waa raganimo, waa dadnimo, waa nin qadiyadeed wey. Marka janankaasna waa soo dhaweynayaa Xuud. Haddaan intaas kaga tago, labaasna u mahad celinahayay, qolada baraha bulshada ku caayaysana aan inay qaldan yihiin aan sheegay, qodobkayga aan kusoo noqdo maanta iyo London, baarlamaanka Ingiriiska. Horta dowladda Ingiriiska mid baan leeyahay iyo prime ministerkan Boris Johnson, Gavin Williamsonna mid baan leeyahay, qoladan SNM na mid baan leeyahay, Somaliland dadka degan dhammaantoodna mid baan leeyahay, Soomaali weynna mid baan leeyahay. Ingiriiska Boris Johnson waxaan leeyahay markaa Talyaaniga ku wareejiseen Soomaaliya 1948-dii meelahaas kontomeeyadii, ood heshiiska kula gasheen inaysan Ruush raacin ayagii Jarmalka iyo Jabaan ee adinka reer galbeedka idin soo raacaan. Hadda 2020 Soomaaliya Talyaanina ma joogo, adinkuna ma joogtaan, Maraykanna ma joogo, cidna annaga hadda nama haysata reer galbeeda. Dad dal xora oo calan leh oo 30 milyan ayaa nahay. Adinku marka hadda adinkoo Soomaaliya haysta oo gumaysta aana gumaysanaya oo nagu wareejinaya Israa'iil sidaad ugu wareejiseen Falastiin 48-dii, annagu horta ma nihin. Oo Boris Johnson iyo baarlamaanka Ingiriiska horta taa ogaada. Jawaasiisiidna af Soomaaliga idiin taqaanana haddana way dhegaysanaysaan, ilaa Facebooka saan usoo galna waad dhegaysanayseen, af Soomaaligana saan u aqaan baa u taqaanaan. Dhegaysta marka warkayga, awal bay le way dhegaysan jirteen. Adinka marka waxaa dan idinkugu jirtaa haddaad tihiin reer Anglo Saxon oo British Ingiriiska tihiin UK, heshiiskii Barack Obama iyo David Cameron ay la galeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ahaa in shidaalka Soomaaliya ay soo saarto shirkad la yidhaahdo Somalia Oil and Gas oo iska leeyihiin nin Ruusha oo taajira iyo David Cameron prime Ingiriiska ahaa iyo Barack Obama oo Amerikaan ahaa. Shirkadiinaas ayaa dan idinkugu jirta inaad ilaashataan iyo maslaxadda adinka idin gaar ah oo Soomaaliya ka leedihiin, shidaalkaasna shirkadihiinu ay soo saaraan iyo shirkadda Turkiga, kadibna qeybtiina qaadataan, annaguna inta badan aan qaadano, adinkuna 38 ama 15 wixii laydiin ogolaado aad qaadataan, Soomaalina adina kala dhiman. Taasaa dan idinkugu jirta adinka Anglo Saxonka Ingiriiska. Waxaan leeyahay Gavin Williamson, haddaad Yuhuud tahay oo Israa'iili tahay oo aad tahay nin asalkiisu Yuhuud ahaa laakiin Ingiriis ku dhashay oo la baasaboora Britishna haysta, Israa'iilna haysta, adna hadda u ololeynaysid in Israa'iil Soomaaliya qaadato, kuuma shaqaynayso. John Boltonka Maraykan joogo Yuhuudkana uma shaqaynayso. Haddaad British tahay oo Anglo Saxon tahayna, dowladdaada raac oo Soomaaliya, qadiyadda Soomaaliya faraha kala baxa. Adinka Ingiriisa ilaa annaga nama gumaysataan. Oyalkaas uu idiin feermeeyey Xasan Sheekh ilaashada. Haddaad Yuhuud tahayna kuu shaqayn mayso, adigana kuu shaqayn mayso, John Boltonna u shaqayn mayso, midka prime Israa'iil iyo Talabiibkana u shaqayn mayso. Waxayna kugu shaqaynayn annagu Carabta waa ka dabeeca duwannahay haddaan Soomaalinahay, Carabtana waa ka dagaalyahansannahay haddaan Soomaalinahay. Carabtuna waa naga taajirsan yihiinoo waxay idinla dagaalami layihiin shidaal bay haystaanoo inay rootigooda iska cunaanoo iyo basashooda iska raaxaystaan bay dagaal ma rabaan. Annagu shidaalna ma haysano, lacagna ma haysano, baddanada iyo beerahanagana ma falano, geeley iyo looley iyo arley baa iskale, xooley baa nahay, biyana ma haysano. Waxa weeye waa iska gaajaysannahay. Marka ciddiina soo aada inaan dhimanno annaga naguma hayso wax badan, wax badan oo fulinimaa naguma hayso. Ilaan barwaaqiyo jannaba kuma noolin adduun, annagu waa iska rafaasannahay. Wixiina soo aada marka waran iyo torrey ayaan ku diri jirnay. Haddana waxaaban haysanaa waxaan nuclearkan waaba haysanaaba. Marka ku noolaan maysaan, malakamuudka inaad geynaysaan Soomaaliya inaan madaxda ka jarnee, meel aad xoog ku qabsan kartaan Soomaaliya ma. Annagu Carabna ma nihin. Carabta qamiisyada weyn oo aad dhardharbaaxaysaan ama aad xerxeranaysaan annagu ma nihin. Annagu niman geel jiraa baa nahay. Wixiina soo aada naftaan u hurnaa inaan dhimanno, ayaguna aysan noolaanin daqiiqad. Saan libaax torrey, nin torrey libaax la aadaya miya adiga kaa baqaya? Libaax halkiisa ciddi haddii jirkeeda meel ka mid ay gasho xido dhan goynaya. Ragga torrey kula dira miyaa adiga Yuhuudkaa kuu daahaya? Carabtiina iska cayrcayrsada, Falastiin iska jooga, laakiin meeshaan isku soo aadinina. Geeley baa joogta Soomaali ah. Yuhuuddana intaasaan leeyahay. Waxaan leeyahay SNM iyo Muuse Bixi iyo Ina Kaahin, ganacsigiinu miyaad ku faa'iidaysaan maaha. Aad Yuhuud rabtaa inaad ku wareejisaan meesha la yidhaahdo Hargeyso iyo Berbera. Ma shaqaynayso. Waxayna u shaqaynaynin baarlamaanka Ingiriiska iyo Number 10 Downing Street waxaa yaalla saxiixii ay saxiixeen 60kii markii Ingiriiska xornimada siinay Somaliland. Maxamed Ibraahim Cigaal, garaadkii Dhulbahante, garaadkii, maxaanku rahda, ugaaskii Ciise, ugaaskii Gadabiirsay, ugaaskii Gabooyo, ugaaskii Fiqishini, ugaaskii Ciise, wax alla waxa meesha degan oo dhan ayaa ninba laga keenay, qabiilba ninbaa laga soo qaaday. Raggaasaa feermeeyey in British colony ay kasoo tageen Somaliland, Somaliland ay madax bannaan tahay. Kadibna Xamar bay ku darsadeen 60kii Juun oo Talyaan isna ka tegey. Sidaas awgeed feermadaas iyada ah hadda Yuhuud Maraykan joogtay, Yuhuud Ingiriis ku nool, Yuhuud Talaabiib joogta ma bedeli karaan. Muuse Bixiyo Ina Kaahinna ma matelaan, Isaaqna ma matelaan, Somalilandna ma matelaan. Waxay matelaan jabhad lira SNM oo Maxaare aaday oo jawaasiis ahaa, saraakiisha askarta xoogga dalka layn jirtay. Hadeertaana Isaaqii Hargeysa ku laayo, ku xirxira, dekadoodiina gatay Berbera, lacagtiina gurya kaga samaysay Turkiga iyo Afrika iyo Carabaha meelahaas. Waa tuug ay hadda raadinayaan Isaaqu, Hargeysa raadinayaan. Yaa arkay Muuse Bixi iyo Ina Kaahin? Qoladaasuna marka dhul idima siin karto adinka Yuhuudda. Ingiriisna dhulkaas ma bixin karo, waabuu kasoo guuray, haddana shuqul kuma leh. Xataa haddii maanta baarlamaanku isku raaco kulligood oo Maraykan xataa Kongareska iyo baarlamaanadu isku raacaan, Republicaanka iyo Dimuqraatiga iyo odayaasha mataqaana ugu sarreeya oo Capitol Hill iyo Washington, labada xisbi oo mataqaana Dimuqraati Republicanka, wax ay ka bedeli karaan Soomaaliya guud ahaan iyo waxay Hargeysa ka bedeli karaan iyo dhul Soomaalida Yuhuud siin karaan midna ma jirto. Shacabkii Somaliland inta SNM raacsan waxa weeye waa afar qolo wey. Qolo waa qolo gaalo ah Oo diintii ka baxay oo kiristaan ah. Qoladaas waxay raacsan yihiin fikirkan SNM oo Muuse Biixi Kaahin ay wataan oo dhulka in Yuhuud lagu wareejiyaa Somaliland. Qolada labaad oo raacsan waa kuwii kuwa ayaga wax la xaday weeye, oo tuugaah oo wax la xaday oo ka kooban Somali dhan ka kooban, Somaliland dhan ka kooban. Gadabiirsaa ku jira, Ciisaa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Warsangaraa ku jira, Gabooyaa ku jira, Fiqishinibaa ku jira, kulligood bay ka kooban. Waa tuugadii wax la xadaysay oo dekada la gadatay oo dhulka la gadatay oo dadka la xirxiraysay, dadka la dilaysay Hargeysa iyo Berbera. Kuwaas waa taageersan yihiin fikirkan, ilaa tuugaday ka mid yihiin Muuse Bixi iyo Ina Kaahin. Qolada saddexaad oo taageersan waa kuwo qabyaalad iyo reer hebel baa nala dhahaa inta dhagaha looga shubay, haddana lagu qufulay, furihiina god lagu tuuray, oo u qaba hadday Soomaaliya ka go-an Yuhuudna dhulka la wareegto inay helayaan waagii Siyaad Barre uu noolaa iyo golihii sare ee Cali Samatar, oo ay yidhaahdaan diyaaradahan laku duqeeye waa nalalaayey, ay sheegtaan inay ka daran tahay wixii waagaas lagu sameeyey. Si ayagu sheegtaanba weeye, waasay sheegtaan wixii lagu sameeyey inay ka fiican tahay ama ay ka helayaan Yuhuudda hadday dhulka qaadato wax ka fiican, oo Yuhuudda ula dhaqmayso sidii Siyaad Barre iyo Cali Samatar ula dhaqmayay si ka fiican ayay u qabaan. Yuhuuddu waxay idinla dhaqmaysaa say hadda Falastiin ula dhaqmayso si ka daran, oo Yuhuuddu weliba waxay dhahaan walaalaan nahay, waana runtooda, walaalo weeye Carabta iyo Yuhuuddu. Laakiin adinka Afrikaan madmadow oo joqoray ah, Kenyaatigu joqoray waxay u yaqaanaan kuwa daroogadii xashiishka cabo, meelaha qashinkaa seexda oo derbijiifka oo madow ah, saasay qaabkaasay idinla macaamiltamayaan. Haddii markaa diyaarad baa nala ku duqeeyey, waa nalaayey iyo faqash baa nalaysay iyo Daarood baa nalaayey iyo Maxamed Siyaad Barre iyo Cali Samatar baa nalaayey, hadday idinkaga fiican tahay joqoray qashimada seexda oo kale siis in lagula dhaqmo, meelaha qashinka lagu seexiyo oo Yuhuud ku seexiso, haddee soo hogaami Yuhuudda soo raac. Faqash iyo Daarood baa ilaayey, Siyaad Barre iyo Mareexaan baa ilaayey, Cali Samatar baa ilaayey, weligaa waxaa ku haysaa Morgan iyo Majeerteen baa ilaayey, Dhulbahanta ilaayey, cimriga ilaa qiyaamaha ku hay. Waxaasuu nahna male, wax jirana maaha. Waa wax dhalinyaro yararka ah oo la rabo in qoryaha loo dhiibo oo lagu dagaalamo, naftooda la weysiiyo, dad Soomaaliyeedna lagu laayo, beenta loogu sheekeeyo wey. Nimankaanu jawaasiis bay ahaayeen, dalkay ka baxeen, Etoobiya aadeen, xooggii dalka iyo janaamadii, saraakiishii, kornaladii bay laayeen. Burco maalinkay soo weerareen waxay dileen gaashaana sare Cumar Maxamuud ahaa oo la oran jiray magaciisa, taliyaha gaaska ahaa Burco ayay dileen. Wuxuuna ku leeyahay Siyaad Baraa diyaarad ugu duqeeyey, Cali Samatar baa diyaarad ugu duqeeyey, Daarood baa ilaayey iyo mataqaanaa Majeerteen baa ilaayey, Mareexaan baa ilaayey, Dhulbaantu ilaayey ku leeyahay. Kuwii dilay jananka Cumar, korneelka Cumar Maxamuud Cadceed, korneel Cadceed, kuwii Burco ku dilay taliya gaaska maxay ahaayeen? Soo Muuse Biciina Kaahin maahayn? Yaa qabtoo maxkamad saaray oo dembigooda ku oogay? Jaajuus xuno oo tuuga oo dabadhilifa oo dalkii burburinayo oo migista aaday oo saraakiishii iyo korneel taliya gaasyada laynaya ayaa haddana wuxuu ku leeyahay anaa la ilaayo, diyaarad baa laigu duqeeyo, Daarood iyo faqash baa ilaayo, mataqaan Cali Samatar baa ilaayo, Cali Samatar baa maxkamad saaren. Cali Samatar ninkii Adsawa qabsaday wey, Soomaaliyana asagaa iska lahaa iyo wiilashiisa iyo gabdhihiisa. Adsawa ninkii u muuqday wey oo Ruushku soo celiyay Cali Samatar. Maxaa tahay adiga? Jaajuus xunoo dabadhilifa oo ruufyaan ahaa tahay oo dilay korneylkii taliya gaaska ahaa Cadceed ku dilay, Burco ku dilay. Maxaad ku dishay ninkaa? Asagu dalkiisuu difaacanaya, taliya gaas buu ahaa, dhulkiisuu difaacanayay, Mingiste iyo Etoobiyaan ka difaacanayay. Adugu dabadhilifka u ahaa jaajuuska oo hubka kusoo siinayay ciyaalka. Marka waxaas lagu dagaalgeliyo, lagu sheekeeyo dal iyo dal, kuwaasna waa raacsan yihin. Intaas qof aan ka ahayn oo raacsan ma jiro. Ama Habar Awal ha ahaado, ama Habar Jecla ha ahaado, ama Fiqishini ha ahaado, ama Dhulbaahanta ha ahaado, ama Warsangeli ha ahaado, ama Ciise ha ahaado, ama Gidabirse ha ahaado, ama Goboyo ha ahaado, ama Madidaan ha ahaado, Madigaan ha ahaado oo Dirta laf ka mida ah, ama hadduu rabo Garxajis ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama lafaha kale oo Sambuur iyo nimankan Ayuub iyo oo reer Sheekh Sax ha noqdo, wax raacsan tuugadaas SNM inta ka hartay oo Yuhuud dhulku wareejinaysa ma jirto oo reer Somaliland ah. Wax aan Somaliland isku raacin oo dhulkan in ama Yuhuud lagu wareejiyo ama Soomaaliya in la go-aan aan ahayn Oo aan Somaliland isku raacsayn dhammaanteedna hal jilib ma feermayn karo. Cidduu u feermeeyana dhul ma qaadan karto. Dadka Somaliland dhammaantood gees ilaa ka geesna Soomaaliya ka go'aan ma ogola. Yuhuud warka iska badaaba. Qofka Soomaaliga wuxuuba ku dhaartaaba dhaarta ugu weyn oo dhaarto oo kama dambaysta oo haddaada ka tegin uu ku dilahayo oo xataa xilafurka uga daran waa qolada intooda aan kitaabka aqoonin weeye, dhaarta Qur-aanka aqoonin. Dhaarta geeljiraha oo Soomaalida waxa weeye waa inay naagta furaan. Hadduu ku dho naagtaan furin ood ka tegi wey, waad dhimanaysaa. Ilahay wow, ama asagaa dhiman ama adaa dhimanayo. Midda taa kasii sarreysa oo markaas daqiiqada xataa nafta uu kaa qaadayo waa hadduu ku dhaho yuhuud Allah iga dhig haddaad iga tegin inaan kow kaaga siin, kow buu kaaga siin. Annagu marka yuhuuday waaba idinku dhaarnaaba, nama garanaysaa nimankanaan geeljiraha. Ilaahay yuhuud Allah iga dhigo waa dhaarta noogu dambaysa oo qofku naftiisa ku waaye wey. Marka haddaad rabtaan Soomaaliya inaad naftiina wada isku imaado, haddii kale meelihiina Falastiinta iska cercersada, annaga hanugu soo dhicinina, nala kuma soo dhaco. Waxaa ii soo haray haddaan la hadlay Ingiriis oo la hadlay yuhuud ama prime ministerkoodii kuwa Talabiib jooga ama kuwa jooga Maraykan ama kuwa jooga Ingiriiska, David muxuu ahaa, Gavin William aan la hadlay, SNM na aan la hadlay, qeybtooda gaalada iyo qeybta kuwan tuugada raacsan iyo kuwan carruurtan beenta laga buuxiyey qabyaaladda, kuwaas ayaga la hadli maayo, waxba hadalkoodu macno ii samayn maayo. Waxaan la hadlin shacabka Somaliland. Waxaan idiin sheegin shacabka Somalilandoo Soomaaliya inaysan kala go'in ee Jabuutina timaado, Soomaali Galbeedna timaado, NFD na timaado, ayaa Soomaalida oo dhallinyarada u badan ayaa oday iyo dumar iyo dhallinyaro kuli laysku raacsan yahay. Wax go'aya marka ma jirto. Sababkuna waa arrin caalamka oo dhan ka socota. Chiniiskii oo 2 bilyan ah ayaa wuxuu leeyahay Taiwan ma yeelayo, waa jasiirad yar wey buu diidan yahay oo leeyahay anaa iskale, dadkan anaa iskale. Meesha China oo 2 bilyana diidan yahay, Taiwan oo jasiirad yara iyo dhowr mataqaanaa waxaan 30 milyan ka badnayn ama 20 milyan ku nooshahay jasiiraddaas. See annagoo 30 milyan marka dhulkanaga in yuhuud qaadato oo laba jawaasiis ay gataan Muuse Biciinakan see u yeelaynaa marka? Saas awgeed cid go'aysana ma jirto oo la dhaho Somaliland, cid go'aysoo la yidhaha Puntlandina ma jiraan, cid Jubbaland la yidhaha go'aysana ma jirto, cid Geda iyo Mareexaanna la yidhaha go'aysana ma jirto. Dhulka Soomaaliya qof taaban kara iyo qabiil taaban karaa ma jiro. Waa qarow maalmeed 4 saac oo qoraxdu ay joogto cirka qof qarow hayo wey qofka Soomaaliga oo ku fakeraya dhulbaa Soomaali leedahay baa qolo kale la siinaya ama yuhuud la siinaya ama carab la siinaya ama Anglo Saxon la siinaya. Waa sheeko aan jirin wey, caalamkana kama jirto. Ayaga Yurubkaaba hadda isku imaanaya. Putin baa wuxuu leeyahay 90-kii dadka ee go'ay oo Sofiyeetka oo xataa Muslim oo asalkooda Turki yahay oo asalkoodu Bakistan iyo Hindi iyo Afghanistan yahay ayuu wuxuu ku leeyahay waa inay Sofiyeetka iisoo noqdaan oo aan coalition la yeeshaa iyo saaxiib oo Ruush kusoo biiraan, si markii dagaal dhaco Warsaw iyo NATO aan la iiga fara badnaan oo la iiga dad badnaan oo la iiga dhul badnaan oo la iiga xoog badnaan. Meesha Ruush oo dad muslima iyo dhul muslima oo asaga xataa ku jinsiyad ahayn oo Ruush ba ahayn ee Turki iyo Pakistan iyo Afghanistan iyo Asian, Central Asia oo dhan buu rabaa inuu la go'o si uu isaga celiyo nimankan Anglo Saxon oo NATO. Meesha marka dad aan isku jinsi ahayn oo isku diin ahayn dhulkoodii iyo dadkoodii la raba in mataqaana inta lala heshiiye aniga soo raac la dhaho aan xoogga isku darsanayo dhaqaalaha iyo siyaasadda. Midka raba Soomaaliya oo 30 milyan ah oo dhulkeedii Ingiriis kala qayqaybiyey afartameyadii, qaar Etoobiya siiyey, qaar Kenya siiyey, intii kale hadda in yuhuud siiye raba, qofka Soomaaliga ku fakeraya waa qofaan hadda damiirkiisu una shaqaynayn, caqligiisuna u fariistay wey sida barafkii. Waxaa idin leeyahay marka adinka Somaliland ah, Muuse Bixiyana kani afarta raacsan oo SNM iyo afartan diinta ka baxay oo gaaloobay iyo afarta tuug oo ayaga la shaqaysta oo ka cararahaya Cabdiraxmaan Cire iyo Cali Xirsi iyo ninkii Habar Jecle iyo ninkii Habar Yunis oo maxaa la oran jiray, Doctor Gaboose. Raggaas amuu ka qaataa xisbiga Kulmiye iyo ka qaataa Muuse Bixi Dhulkii inay Yuhuud ku wareejiyaan raba, iska qabto, iska ceriya. Afar xabo weeye, waxay yihiin male intay dhulkiina gadan. Intaasaan adinkoo isku dhan Somaliland laga soo bilaabo Dameere Joog ilaa lagu keeno, maxaanku rahdaa, birta dheer oo la sheegayo, intiina ku nool iyo Laasqoraya halkaas dhulkiina difaacda iyo buurihii Hagaaftimo iyo ilaa iyo Jigjaway degaan nimankan Garxajisku, Ciidagale iyo Habaryoonis. Maxaa ii soo haray? Waxaa ii soo haray shirka baarlamaanka oo maanta Ingiriis ka socda. Dhowrka haraaga ah SNM oo Muuse Bixi soo diray oo aan Maraykan joogo Bolton la hadlahaya, ama hadda Gavin Williamson hadda la sheekaysanayo. Horta adinku luuqadda Ingiliishka keligiin ma taqaanaan, waa kow. Dadka Ingiriiska oo Britishka ama dadka USA ah oo Maraykankaana keligiin ma taqaanaan. Somaliland Ciisaa ka mida, Gadabiirsay baa ka mida, Warsangeli baa ka mida, Dhulbahantaa ka mida, Gabooyaa ka mida, waxaa ka mida Fiqishini baa ka mid ahoo ayaan la cayr ah oo Habar Gidir ah. Markaad hal qof la hadashaan, boqolaal qof baa lala hadlahaya oo xataa Somaliland keliya maahna, intanada Soomaaliya oo shanta Soomaaliya ka kooban oo xataa Jabuutiyaanku nagu jiraan. Waxaan ka yidhi waxay ka tiri nimankan dhaha Jabuutiyaanka xataa Ciisaha ay nagu jiraan ayaa qof kastoo Soomaaliya wuxuu la hadlahayaa Ingiriiska iyo Maraykanka iyo baarlamaanadoodiiyo xisbigoodan Tory Party, Conservativeka iyo Labourka iyo Lib Dem waa lala hadlin. Qoladan Maraykana Congresska waa lala hadlin, Republicankana waa lala hadlin, Dimuqraatiga waa lala hadlin. Afartiina xabo marka oo SNM ta ama gaalada diintii ka baxay oo ridoobay, waa hadalkiinu waxaa weeye geel caruur qaaday ma dheero weye, geel caruuru qaaday ma dheero weeye. Meelaad wax geynaysaana male. Baarlamaan Ingiriis oo idin aqoonsan kara ama idin aqoonsanaya male, ama hadduu xataa idin aqoonsan wax idiin qaadi kara oo dhul idinku wareejin kara male. Maraykan haddii saddexdu isku raacaan dhulna idinkuma wareejin karaan, waxna idinma qaban karaan. Laakiin Soomaalidu idin sugi maysaba, idinku sii maysaba inta ay idin dhahaan xataa waa idin aqoonsanay. Sheekadiinu inay mid jilicsan tahay oo sheekadiinu sheeka langadhe langadhe langa, waxaa idinka lahjadaad ku dhahdaa reer waqooyigu langadhe langadhe. Annagu waxaan dhanaa jiis iyo qofka lugtala jiis iyo mataqaanaa waxaan dhahnaa iyo jeeri iyo waxaasaan dhahnaa. Sheekadiinu marka sheeko raqiis oo jaban weeye oo lug ka dhutinayso oo maxaan ku rahdaa aan shaqaynaynin oo caataa weeye. Cid Soomaaliya dhulkeeda qaadan kartana ma jirto, cid dhulka Soomaaliya bixin kartana ma jirto, dhul aad hadda adiga Muuse iyo inankaan bixin kartaana ma jirto. Waxaa ii soo haray SDF, UAC iyo SPM. SPM iyo Axmedoobe waxay rabaan inay Jubbooyinka iyo Gedo ku wareejiyaan Kenya. Waa caqliga Muuse Bixi iyo ina Kaahin. Intaan ka sheegay Muuse Bixi ina Kaahin ayaa Axmedoobe iyo ina Cumar Jeesiya wixii SNM ay qabaan iyo wixii SNM gadaal kaga soo biiray oo Tigreeg iyo Kenyaatiga jaajuus u ah, sida kan Mareexaanka oo lila Maxamuud Sayid oo reer Xasanka ah, Darwiishka Majeerteen oo reer Bicidyahan, luga dhera gacmo dheeraa shiiqaaleed, wixii la mid ah oo 31dan sano Tigreegii Itoobiyaankana jaajuus u ahaa, Kenyaatigan hadda ku wareegay. Waxaasoo dhan fikirka Muuse Bixiina Kaahin bay qabaan in Kenya lagu wareejiyo ilaa marka ayay aaminsan yihiin. Kuwan Garow fadhiyo, Aranjan iyo ninka la yidhaahdo Deni iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Faroole, ayaguna Imaaraadka in lagu wareejiyo Puntland ay qabaan. Oo SDF waxay la mid tahay oo la caqli tahay, la mentaali tahay Muuse Bixi iyo ninka la yidhaahdo iyo ina Muuse Bixi ina Kaahin. Intaan ka sheegay oo kale ba ayaguna yihiin, waa isku mid, waxba isma dhaamaan. Aniga waagaan Soomaaliya joogo sarkaalka ahaa iyo wararkan ka hayay jabhadaha iyo marka hadda qurbaha 31 sano aan joogo, Aniga afarta jabhadood waxaan xabsi iyo iskool bulis in la geeye ahayn oo madaxa laga toogto uma hayo, laygumana imaanahayo, laygamana sugo. Waa war cad, soo maaha? Anugu taariikhdii intaan sarkaalkaa aan ka qoray nimankaas, intaan hadda qurbaha joogo 80 aan ka qoray afarta jabhadood oo jawaasiisa qarandumiska, waxaan u hayaa laba maado: iskool bulis inaan geeyo, madaxa ka toogto, iyo inaan xabsi daa inaan ku xukumo intay dhimanayaan oo inaan xabsi ka soo bixin. Wax kaloo layga sugana male, wax kaloo aan hayana male, wax kaloo oo fikri ah oo kaas ka duwan oo layga sugayana male. Waxaa dalka burburiyey, 31 sano burburinaya, afartaa jabhadood weeye. Waxaa soo raacana waa kuwo firqadiimeed la yidhaahdo, ayaguna diintii lacag siistay, iyo kuwo kaloo ayaguna jawaasiisa oo dalkiiyo diintii dadkiiba xoogaa shilimaada siistay. Laakiin furihii dalkan lagu burburiyey iyo meeshii laga soo galay oo firqadiimeedka iyo jawaasiis ku dabafayleen afarta jabhadood weeye oo reer galbeedku sameeyeen oo dalkan lagu burburiyey. Wax naxariisa oo agtayda u taalla male aniga marka. Fikirkaas keligay ma qabaa, dadka waaye aragga oo sida garka cad leh oo nimanka aad u yaqaana, ama saraakiil ha ahaayeen oo ciidan ah ama saraakiil shacaba ha ahaadeen, waa warkaasay igu raacsan yihiin. Wax alla waxa 31dan sano halaag lasoo maray waxaa ka dambeeyey afarta jabado jawaasiista. In la gumaado oo la dhammeeyo, inta ka soo hortana xabsi lagu ururiyo mahane joogi mahayaan. Oo hadday joogi lahayen 31 sanay joogi lahayeen. 31dii, 91dii baa, 91dii markay dalka qabsadeen, caqligii Muuse Bixiina kay qabeen ayuu saacaddan 18-ka Janaayo 2020 u qabaa oo Hargeysa la jooga. Maxaa in wejiga laga toogta maxaan ka ahayn oo ku fiican? In xabsi lagu ururiyo intuu ka dhimanayo maxaan ahayn oo go-aan oo laga qaadan karaa oo ku fiican oo ku habboon? Waa ma jira wey. Qofku hadduu inta qaldamo oo dembi weyn galo, haddana dhaqan ka dhigta kana soo noqon waayo, waxaa lagu xaliyaa laba arrimood: in madaxa laga toogto oo la aaso, iyo in xabsi uuna ka soo bixin oo ku dhex dhinto ilaa qiyaamaha, oo isagoo mid inta laga soo bixiyo la geeyey qabriga. Wax kaloo lagu xallin kara male. Qofkii xal kala haya waa qof aniga iga duwan, isagaa yaqaan marka suu meeshuu xalkaas ka keenayo wuxuu u hayo. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, dal iyo dibad meela joogtaanba, afartaa jabhadood waa isku mid. Saddexda kale wax hadda ay Muuse Bixiya ay sameynayaan ina Kaahin oo ah dhulka in Yuhuud lagu wareejiyo ayay rabaan, qolana in Kenya lagu wareejiyo Axmed Madoobe iyo SNM, SDF na ay rabaan in Imaaraad lagu wareejiyo, kuwa Xamar fadhiyo USC duna waxay rabaan inay ku wareejiyaan oo Sudiyal wuxuu ugu horeeyo kuwa Xalna fadhiya Xalane oo 193 waddana ayay rabaan dhulka inay ku wareejiyaan gobolka Banaadir. Waa in marka laga hortagaa dal iyo dibadba afartaa jabhadood, waa in laga hortagaa, waa in la iska celiyaa, waa in dagaal qayaxan lagu qaadaa. Haddaad sugtaan, waxaad sugaysaan qolo walba qoladan idiin sheegay inay idinku wareejiso, ayaguna Carabaha iyo Turkiya meelaha idinka tagaan, adinkuna aad noqotaan calibayseyn yaan wax badan idiin sheegay, xeryo laydinku oodo. Warkaygii maantay oon kaga hadlay shirka ka socda baarlamaanka Ingiriiska iyo Gavin Williamson oo u shaqaynaya asaga iyo Bolton Yuhuudda Israa'iil degan Talaabiib oo raba dhulka Soomaaliya inay mustaqbalka qaataan, iyo jabhadda SNM oo arrintaa kala shaqaynaysa Muuse Bixiyo ay hogaamiyaan ina Kaahin. Warkaygii maanta waa intaas. Muxuu yidhi Ismaaciil Mire? Dubaha la dhacay soo finin kagama duulduulin buu yidhi. Soo warkaygii finin kagama duulduulin. Adinka shacabkaana soo idiima baraarujino, warkaas idiima sheegin. Towfiiqda Allahna waafajiyo. Ilaahay inaan ka baqnana Allaha noo sahlo oo nagu hanuuniyo waddadii aan kaga baqi lahayn. Ilaahayna dhulkanaga hanoo difaaco, diintanada hanoo difaaco, dalkanaga hanoo difaaco, dadkanaga hanoo difaaco, sharaftanada hanoo difaaco, qiimahanaga hanoo difaaco, hantidanada hanoo difaaco.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Waa in la baraarugaa oo caalamkan suu u shaqaynayo iyo meeshuu marayo iyo in laysdhacayo iyo in dhulgoosi iyo badgoosi iyo hawagoosi iyo shidaal iyo uranium iyo macdan iyo wax kastoo khayr leh aan laysku daynin ee laysdhacayo, laysxoogayo, oo nin walba ninkuu xulafaysan karo iyo ninkuu raadsan karo inuu raadsado. Marka ha lagu dabafaylo Turkiga iyo Pakistan, Khatar, Maleeshiya, Indunuusiya, raggaa muslimka oo iscududaysay oo hadda uu hogaaminayo Erdogan, oon u aqaan hogaamiyaha caalamka ee muslimka, Cuthmaaniyiintiina kasoo jeeda oo qoladii Cuthmaaniyiinta xukumi jirtay salaadiintii ugu sarreysay ayuu ninkaas, sida la ii sheegay, anu runya been ma aqaana, qolo Soomaaliya ii sheegtay, awowayaashii raggii ugu dambeeyey oo xukumay markay dhacaysay Cusmaaniyiintu, raggii u dambeeyey oo xukumay awowayaashiis bay ahaayeen. Waa meesha annaga uu noo joogo Sayid Cabdilla Xasan, wiilashii uu dhalay, kuway sii dhaleen, kuway sii dhaleen, reer Cabdilla Xasan meeshay noo joogaan annaga Soomaalida iyo wiilashii SYL ay dhashay meelahay noo joogaan weeye. Ayuu Erdogan u joogaa Turkiga. Meel fiican buuna Turkiga marsiinaya ay Ruushia ka baqayaan Maraykan. Waa meesha aan rabno annaga Farmaajo inuuna gaarsiiyo. Allaha raalli ka noqdo Farmaajo, dembigiisii kii waalidka Allaha dhaafo. Xoogaana Farmaajo niyow is adkee. Anugu saydaba asalka ninka jilicsan ma aada uma jecli. Gabdhaha jecla iska jiljilacsanaada, laakiin ninka ragga ahu inuu adag yahay oo maskax ahaan iyo physical u qallafsan yahay, weliba xilliyada ay arrin qadiyad ay taagan tahay oo meesha ay qadiyad weyn laysku haysto, ninka ragga inuu physically iyo mentally inuu jilco anuu ma jecli. Marka niyahow xoogaa is adkee oo hadda annaga Erdogan baad noola mid tahay, meesha Erdogan u joogo Turkaad noo joogtahay, xoogaa cafiskan badan iyo naxariistan badan maaragtaa ha ka wada tegin, laakiin xoogaa naxariista badan iyo jileeca badan xoogaa ad adkee. Ila waaba kanba qarkaa laguu soo saaran yahay, Xalnaa laguu fadhiyaa, Puntlandaa laguu fadhiyaa, Somaliland baa laguu fadhiyaa, Jubbaland baa laguu fadhiyaa. Maxaad dhowranaysaa marka? Shacabka Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wa sala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.